Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaaladda deegaanada bariga gobolka Sool, kaasoo aynu ku eegi doono xaaladda caafimaadka iyo waxbarashada deegaano badan oo ka tirsan bariga magaalada Laascaanood. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee degmada Gambadhe ee gobolka Sool, taasi oo 30 kilomitir kaga aadan dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Halkani waa degmada Gambadhe, waxaa ku yaala dugsi dhexe kaasoo ay wax ka bartaan arday aada u tiro badan, balse dugsiga qeyb ayaa qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro. Sidoo kale dugsigu ma leh deyr ama xayndaab lagu kala xadeeyo iskuulka iyo dhismayaasha kale. Cali Iila Xasan waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Gambadhe. Waxa uu sheegayaa in dugsigu u baahan yahay agab aada u fara badan.
Baahidiisa waad aragtaan sida idinka muuqata. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in dayr loo sameeyo. Aada iyo aad buu u dayacan yahay. Waxaanu haddeer aada iyo aad ugu dhibannahay dadkii tuugta ahaa, xoolihii, xitaa koonuu u xigaa magaalada oo habeenkii waraabaha soo gala, xitaa waa laga meeshii aada iyo aad ayay u dayacan tahay. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad dayr iskuulka noogu samaysaan haddii aad tihiin maamulka iyo hay-adaha ku shaqada leh dayactirka iskuullada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay iskuulkaas wuxuu u baahan yahay dayr lagu wareejiyo iyo dayactir dhismaha.
Isagoo sidoo kale baaq u diray qurba joogta u dhalatay deegaankani inay ka soo caawiyaan baahiyaha uu baahan yahay dugsigu.
Dadka qurba joogtaana waxaan leeyahay iskuulka waad aragtaan, kan aan haddeer hortaagannahay waa kaad dhisateen oo idinku dadka u dhisteen, mana dhammaystir, halkii baad kaga tagteen, mana aydan ilaawin. Maalin walbana warbixintiisa way idiin soo gudbinaa. Waxaanu idin leenahay idinkana ha ka caajisina walaalayaal, soo dhaqaalaha aad markii sidaad markii horeba ugu quudheen iminkana ugu quudha.
Cabdi Caseer waa madaxa NGO-ga Urdu. Waxa uu dhankiisa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo qurba joogta sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dayactirka dugsigani.
Dameerihii, lo'dii, adhigii, ardaydii dhib bay ku qabtaa oo inankoo galaas ku jiraa laga yaaba in adhi iska soo galo. Dhulka u qaydanina waa ilaa 400 oo mitir oo aanu doonayno, aad iyo aad u jecel lahay in si deg dega wixii looga qaban karayo, maamul hadduu yahay iyo haddii hay-adaha deeqda bixiyaba ay yihiin. Codsiga iyagu odayaasha tuuladana waa ka mid ahay ururka Urdu oo ururada ka howlgala Sool na waa ka soconnaa, oo NGO-yada ka howlgala Sool Urdu oo ka mid ah ayaanu ka soconnaa. Waxaanuna dalbaynaa in nala ka siiyo gacan oo iskuulka dayr buu u baahan yahay, kanuna dhammaystir buu u baahan yahay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo.
Kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo.
Midnima kula doonaya.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay.
Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu
Way daalan tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadiyay rabtaa.
Degmada Gambadhe waxaa ka da'ay raxmaadka Eebbe, kuwaasoo maasheeyey dhammaanba deegaanka Gambadhe. Waxaa sidoo kale ku yaala degmada Gambadhe durdur weyn oo xooluhu ka cabaan, kaasoo ay u soo arooraan xoolo aad u tiro badan. Hure Maxamed Cabdulle waa mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Waxa uu cabasho ka muujiyey dhir fara badan oo ka dhex baxday durdurka dhexdiisa, kuwaasi oo sheegay inay biyaha ka hor istaagaan inay socdaan, taasi oo biyaha u keeni karta wasaq maadaama aysan biyihii soconayn.
Tog durdura weeye xooluhu.
Tog durdurahoo weeye ka mida ay xooluhu ka ceelasha ay xooluhu ka cabbaan ka mida, oo weliba ceelasha ugu tayada badan leh. Waxay halkani ahayd durdur socdo oo xooluhu ay dhacaan. Waxaa xidhay geedkaa ku yaal ee aad aragto iyo dhirtaa hore ee badan ee dhuurta ah. Intaa biyaa mari jiray oo biyahaasi jilaalkii waxay ahaan jireen biyo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo wuxuba ay dhacaan.
Halow, miyi baan aadado, miyi baan ka soo noqonayaa.
Marka waxaa xidhay geedkaa. Hadda roobkii baa biyeeyey, way qalaleen dhulkan oo dhami. Xooluhu way ku oomaanoo biyo waa laga waayey, waxaana sababay geedkaa.
Miyi baa meel
Marka waxaan u baahan nahay geedkaa in dee nalaga caawiyo goyntiisa iyo in meesha laga raafo oo laga gooyo iyo taa horeba.
joojay iyo dhirtaa hore waaweyn.
Ceelkan biyahani waxay tegi jireen ceel halkaa hoose ahoo la shubo oo la dhaco. Waxaa lagaga soo arooraa hawd iyo nugaalba. Wuxuu ahaa ceel aad iyo aad u tayo badanoo xooluhu isugu yimaadaan, jiilaalkii meel walba lagaga soo arooro. Haddeer waa lagu oomaayo, inta badan dee biyaba lagama helo. Waxaa sababay geedkaas. Geedkaasi waa geed biyaha suuriya, waa geeduun Ilaahay keenay, meeluu ka yimid annagu ma garanayno, magaciisana ma garanayno.
Halkan idiin muuqataa ee dhagaxu yaallo waa halka laga dhisi doono MCH-ka caafimaadka degmada Gambadhe oo aysan lahayn degmadu. Degmada Gambadhe waxaa mara laamiga halbowlaha u ahaa ee isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, kaasoo ay baabuurtu aad u isticmaasho. Sida idiin muuqata laamiga waxaa ka muuqda burbur lixaad leh, kaasoo ay ka soo gaadhay waxyeelo roobabkii ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabatay ilaa hadda. Waa kan mar kale Hure Maxamed Cabdulle oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Kan waxa weeye meeshii laamigu ka go'ay oo roobkii badnaayee da'ay uu gooyey ee u dhoweyd tuulada Gambadhe. Waa aragtaanoo waxaa cagaf baa moostay oo ciid ku celisay oo wallaahi wax weyn bay ka qabatay. Wuu go'naa laamigu, waxaa go'naa seed iyo bar baa go'naa. Baabuurtu way ku sigatay oo aad iyo aad baa dhib fara badan uga gaadhay. Haddana maamulku wuu yimid, maamulka Somaliland wasiiraa yimid, madax fara badan baa timid, waa la arkay. Cagafta iyagaa soo diray, waxbay qabteen oo wax wacan bay qabteen. Waanu sugaynaa in wax kale oo ka sii badan laga qabto oo dee lagu soo noqdo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ka eegaynay xaaladda guud ee degmada Gambadhe, sida dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo deegaanka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ummaddu
Way daalan tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu
Way daalan tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu
Way daalan tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay
Tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadihii bay rabtaa.